Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan leeyahay xilkaagu wuu dhammaaday, filada iskaga soo bax. Gurigaagii ma ahan, waa guri ummadda Soomaaliyeed waa. Sidoo kale dhallinyaradana waxaan leeyahay, waxa hadda laydin abaabulaya ama laydiin sheegaya waxay tahay waa waajib aad leedihiin ama waajib aan leenahay annaga inaan bannaan baxno, xaqeennana aan raadsano, waa waajibina saaran. Wixii qalado aan aragnana aan ka bannaan baxno oo aanan fiirsanin. Dadka maantay Muqdisho jooga badanaa ma dhiidhiyaan. Intaan le maanta imaatay, insha Allah bannaanbaxuna insha Allah uu ka badnaan doona haddii Ilaahay idmo. Laakiin waxaan leeyahay dadka guryaha ku xaraysan ma qaladkay jecel yihiin in indhaha ka fiirsadaan? Qaladka annaga aan arkayno miyay jecel yihiin indhaha inay ka fiirsadaan? Waa may soo maa. Annaga dhallinyaradan Muqdishoaan ka midna, meel kale kamaana imaanin. Dadka guryaha ku xaraysanna waxaan leenahay qaladka haddaad fiirsanaysiin oo annaga xaqa idiin soo dhicinayno, bal waa arkaynaa insha Allah maalinta bannaanbaxa. Dad badan oo guryaha ku xaraysan waxaan leenahay soo baxa, xaqiina u dooda, dhallinyaraa tihiin, dalku idinku idiin baahan yahay. Dalku maanta cid kale uma baahna. Hadduu burburo idinku ka burburaya, hadduu hagaagana idinku idiin hagaagaya, cid kale maahan. Maanta marka guri ku xaraysan tahay uu kaa burburo gurigaaga, ma joogaysaa? Nabad ku joogi maysa haddaadan ka dhiidhin qaladka maanta taagan. Saasaa leeyahay dhallinyarada. Ra-iisul wasaare Rooblana waxaan leeyahay hawshaada wado, waa ku garab taagana haddaan nahay dhallinyarada. Inta meeshaa iskugu timid iyo inta kaloo nala qabta ra'yiga oo aan soo bixin, hawshaada wadaa leenahay, waa ku garab taagannahay. Guulow kugu waxaan leenahay garabkaagaa nahay, Ilaahay kula garab galo. Rooblow, roob noo da-ay noqaan leenahay, roob noo da-ay noqaan leenahay, nabaad noo baxay noqo.